One Piece ma aha sheeko caadi ah, waa sir la aasay in ka badan 800 oo sano ka hor. Maanta waxaan si qoto dheer u kala furaynaa sirta One Piece, xaqiiqooyin qarsoon oo ka horreeyey taxanaha, iyo su'aalihii ugu adkaa ee daawadayaashana weydiiyeen. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa su'aalihiina. Haddii aan wax qaladno, ChatGPT kaydka noo fadhiya. Ka hor inta aynaan guda gelin, hal shay ayaan rabaa inaan idin idhaahdo. Muuqaalkii hore waxaan idhi 20 qof oo keliya ka jawaaba, balse ku dhowaad 100 qof ayaad noqoteen. Taasi waa taageero aan la ilaawi karin. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Hadda aan bilowno.
Hanti, magac, awood. Guuleed Raage oo ahaa boqorkii burcadbadeedda ayaa taasi in ka badan helay. Hadalladiisa geeriye ayaa rag tira koob lahayn badaha u kala eriyey.
Ma waxaad rabtiin hantidayda? Qaata maalkaygu idil, hal meel ayaan ugu tagay.
Eryadaasi ayaa burcadbadeedda dhammaan u kala dirtay goobta loo yaqaano Grand Line. Waa bilowgii xilliga loo yaqaano zamaanka burcadbadeedda.
Qofka ugu horreeya, saaxiibkeena Fool, wuxuu yidhi: "One Piece ma laho wax season, waad nagu cabbaysaa." Aan si cad idiinku sheegno, haa, season 1 waan dhammaynay, balse qaab dadban. Si aad u fahamtaan, ila fiiriya maabka One Piece. Dunidu waxay ka kooban tahay afar jiho, jiho kastana waxay leedahay qayb u gaar ah. Bilowgii, Luffy iyo kooxdiisu waxay ka yimaadeen East Blue oo ah bariga badda, kadibna waxay ka gudbeen xadka Grand Line. Taas micnaheedu waa bariga badda waan ka baxnay, laakiin seasonka dhabta ah weli ma dhammaan. Taasna waad ku saxsan tahay, sababtoo ah waxaan keliya dhammaynay hal jiho oo keliya. Safarku weli waa socda. Qofka xiga wuxuu yidhi: "One Piece lama dhammayn karo, wuxuu dhaafay 1000 xalqo." Haa saaxiib, taasi waa run, wax ka badan 1000 xalqo ayay maraysaa, laakiin anigu waan sii wadayaa ilaa aad adinku iga daashaan. Inta ay jiraan daawadayaal doonaya, waan sii soconayaa, waxaanan rajaynayaa inaadan ka daalin. Su'aalo kale oo buuxa oo aan ka jawaabno ma jiraan, sidaas darteed aan u gudubno mawduuca xiga. One Piece, qof kasta oo aan aqoon, waa taxane la sii daayay sanadkii 1999-kii, wuxuuna asal ahaan ka yimid dalka Jabaan. Taxanaha waxaa sameeyey istuudiyoga caanka ah ee Toei Animation, isla istuudiyogii soo saaray Dragon Ball. Taasi keliya ayaa ku sheegaysa heerka uu joogo istuudiyogan. Sheekada One Piece waxaa qoray Eiichiro Oda. Oda yaraantiisii aad ayuu u jeclaa filimada burcadbadeeda iyo tacaburada badaha. Markii uu gaaray 22 sano jir ayuu si rasmi ah u bilaabay qorista One Piece. Bilowgii sawiradiisu ma ahayn kuwa quman, wuxuuna si weyn ugu dhibtooday inuu sameeyo dabeecado dhammaystiran oo kala duwan. Laakiin halkii uu ka quusan lahaa, Oda wuxuu qaatay go'aan caqli badan: haddii anime sawiradiisu adag yihiin, maxaa ii diidaya inaan isticmaalo qaab kartoon ah? Sidaas ayuu ku abuuray dabeecado leh dareen waali ah, wejiyo qosol iyo xanaaq leh, ka baxsan isteelka animiga caadiga, kuwaas oo si degdeg ah u soo jiitay daawadayaasha. Markii manga One Piece uu si xad dhaaf ah u caan noqday, Toei Animation ayaa u bedelay anime, kaas oo ilaa maanta si joogto ah u socda. Intii u dhexaysay 2010-ka ilaa 2020-ka, Oda wuxuu la kulmay dhibaatooyin caafimaad, gaar ahaan xanuun dhabarka ah iyo daal indhaha ah, maadaama uu ku sawiri jiray buug iyo qalin. Sanadkii 2017-da xaaladiisu way sii xumaatay ilaa xitaa uu ku dhowaaday in uu koomo galo. Taasi kadib wuxuu go'aansaday inuu sawirada u bedelo qaab dijitaal ah, isagoo ku shaqaynaya kombiyuutar. Taasi waa faahfaahinta guud ee taxanaha One Piece. Hadda aan u gudubno mawduuca xiga. Haye, diyaar ma u tihiin qaybta xigta? Gol D. Roger, oo loo yaqaan boqorka burcadbadeedda, waa ninka helay One Piece. Markii la qabtay ka hor inta aan la dilin, wuxuu yidhi hadal taariikhi ah: "Hantidayda, magacayga iyo wax walba oo aan leeyahay hal meel ayaan ku reebay. Haddii aad rabtaan, raadiya." Hadalkaas kadib dadka dunida oo dhan way kaceen, waxayna u baxeen badda, taasoo dhalisay xilligii loo yaqaanay samaanka burcadbadeeda. Laakiin hal su'aal ayaa halkan ka dhalatay: Roger weligiis ma sheegin meesha One Piece yaallo. Haddaba dadka oo dhan ma meel been ah bay u ordeen? Maya, sababtu waa tan: Roger keligiis ma ahayn. Kooxdiisii lama dilin, way kala firxadeen. Qofna si cad uma sheegin sirta, marka laga reebo dad gaar ah. Sidoo kale, dowladda adduunka iyo ciidanka Marine waxay hayeen xog sir ah oo la xiriirta safarkii ugu dambeeyey ee Roger. Xogtaasi waxay tilmaamaysay in Roger u baxay in uu soo helo dhammaadka Grand Line, in uu argo dhammaadka badda. Caadiya badda ma dhammaato. Roger qof waalan ayuu ahaa, in uu badda dhammaadkeeda argo ayuu rabay, laakiin halkan ayay wax walba iska beddeleen. Roger sida uu ugu socday Grand Line, wuxuu argay in asiga iyo kooxdiisa ay lumeen. Wuxuu ogaaday in Grand Line aysan ahayn dhammaadka adduunka. Asiga iyo kooxdiisa waxay ku lumeen jasiirad qarsoon oo la yidhaahdo Lodestar ama jasiirada dhammaadka xidigta. Halkaas Roger wuxuu argay qoraalo ku qoran far la yaab leh oo aan ahayn mid ay fahmi karaan. Roger waxaa kooxdiisa ku jiray nin la yidhaahdo Oden oo ahaa aqoon yahay iyo maskaxda kooxda. Wuxuu akhriyay farta, waxay ogaadeen in ay jiraan afar dhagax oo haddii la isku keeyo aad ogaanayso qarniga la tirtiray iyo waxyaabo aan macquul ahayn. Roger durbadiiba wuu isku darsoomay, wuxuuna isweydiinayay wax soo baxayo marka la isku keeyo afarta dhagax. Oden markii uu akhriyay qoraalada, waxay go'aansadeen in ay raadiyaan. Iyagoo afarta dhagax raadiye, markii ay heleen waxay isku keeyeen oo waxa uu soo baxay maab. Maabkii wuxuu keeyey jasiirad qarsoon. Roger iyo kooxdiisa waxay argeen hanti.
Maraakiib, fariimo, waxyaabo aan dunida lagu arag, laakiin waxaas ma ahayn kuwa la qaadan karo oo waxaa ku xirnaa wakhti. Laakiin waxa muhiimka ay kooxda Roger ogaadeen ayaa ah in dowladda ay khiyaano waddo, sidoo kale ay jirto boqortooyo la yidhaahdo boqortooyada qadiimiga, qarni laga tirtiray taariikhda, dagaalo kumanaan sano ka hor dhacay, iyo sawir qof lagu hoos qoray Joy Boy. Roger iyo kooxdiisa markii ay argeen wax aan macquul ahayn, waxay jasiirada u bixiyeen Laugh Tale Island, oo ah jasiirada sheekada qosolka. Kadib Roger afarta dhagax ee waddada u noqday wuxuu u celiyey goobaha uu ka soo qaaday. Midka ugu horeeya wuxuu dhigay jasiirad la yidhaahdo Suu, waxayna saaran tahay dhabarka maroodi la yidhaahdo Suneesha oo aan weligiis istaagin. Midka labaad wuxuu dhigay jasiirada Waano, laakiin wakhtigan waxaa xaday burcad awood badan oo la yidhaahdo Hooyada Weyn. Midka saddexaad wuxuu yaalaa Cake Island, halka midka afaraad aysan ogeen qofna, xitaa Roger. Oden iyo kooxdiisa uma sheegin meesha uu dhigay. Halka qof ee ogaa wuxuu ahaa Roger, wuuna dhintay. Hadda aan kalno mawduuca xiga. Roger ka hor inta aan la dilin, hadalladiisa waxaa maqlaaye Shanks, Draculaura, Joker, ruuxaanta cagaaran, Smoker, kuwaas oo markiinay weynaadeen u egaa kuwa mar kale heli doono. Laakiin dowladda adduunka si ay arrintaas uga hortagto waxay kalsooni ku beeratay burcada ugu xooggan, iyadoo ka dhigaysa shaqaala dowladeeda, laakiin aan ahayn sida maariinka. Waxay ku dhex jiraan burcada, ma samayn karaan wax sharci darro ah, amarka dowladda ma jebin karaa. Waana toddoba qof oo loo yaqaan geesiyaasha dagaalka, waxaana ugu horeeya Draculaura. Haa, Draculaura maaha burcad, waa shakhsi ka tirsan ciidanka dowladda. Xasuuso markii dowladda madaxa Luffy saartay 30 milyan, Draculaura waxay shaqadiisu ahayd in uu dadka u qaybiyo. Toddobadaas qof lama dagaali karaan ciidanka maariin, iskooda uma shaqeeyaan ilaa amarka dowladda. Markaan waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad xiisaynaysaan muuqaalkan, like saar, sababtoo ah hadda waxaan galaynaa khariidada dunida One Piece. Marka hore, dunida One Piece waxay ka kooban tahay afar jiho oo bad ah: waqooyiga badda, koonfurta badda, bariga badda iyo galbeedka badda. Inta u dhexaysa afartaas jiho waxaa dhex mara xariiq dheer oo la yidhaahdo xariiqa gaduudan. Xariiqa gaduudan ma aha bad iyo dhul caadi ah, waa darbi weyn oo adduunka si istaag u kala gooya, wuxuuna maraa bartamaha dunida oo dhan. Xariiq kale ayaa sidoo kale jira, kaas oo jiifa oo la yidhaahdo Grand Line, oo ah xariiqa cagaaran, kaas oo ka kooban baddo, jasiirado iyo dhul dabiici ah. Haddii aadan fahmin, waa sida dhigaha iyo loolka ee adduunka dhabta. Haddaba haddii xariiqa gaduudan uu yahay derbi adduunka ku wareegsan, xariiqa Grand Line intee laga kalaa? Waxaa laga kalaa isku dhaca labada xariiq. Haddii aad xasuusato, Luffy iyo kooxdiisa waxay ka yimaadeen bariga badda, iyagoo si toos u beegsaday isku dhaca labada xariiq si ay u kalaan xariiqa Grand Line. Hadda waxaan rajaynayaa in aan isla fahanay. Hadda oo aan fahanay khariidada guud ee dunida, aan u galno maabka bariga badda. Dhinac ka mid ah maabka waxaa ka muuqda xariiqa gaduudan. Halkaas ayaad ka arkaysaa tuulada Foosha, meesha uu Luffy ku soo barbaaray, sidoo kale uu ku bartay Shanks. Dhinaca kore waxaa ku taalla Shell Town, oo ah jasiirada Zoro lagu xiray, sidoo kale uu kula kulmay Luffy. Marka aad sii socoto waxaad gaaraysaa Syrup Village, tuuladii Yuusuf. Waxaa ka hoosaysa Baratie, markabka maqaayada weyn ee uu Sanji ka shaqayn jiray. Dhanka dhammaadka waxaa ku taalla xarunta Arlong iyo tuulada Kiyoshi, meesha ay Nami ku dhalatay. Arlong wuxuu rabay inuu tuulada Kiyoshi ku daro xaruntiisa si uu u yeesho saldhig weyn, inkastoo uu haystay kana qaadan jiray dadka tuulada lacag xoog ah. Ugu dambeyn waxaa badbaadiyey tuulada Luffy iyo kooxdiisa, balse ma iloobi doono. Waxay ahayd qaybta ugu fiican ee tanaxaha. Waxaan la kulanay Kenso Beelameer. Hagaag, dhammaadka bariga badda waxaa ku taala Loguetown, jasiiradii Roger ku dhashay laguna dilay, halkaas oo Luffy iyo kooxdiisu qorshaynayeen inay ka qaataan sahay jasiirada ugu dambeysa si ay u galaan Grand Line. Laakiin kooxda waxay la kulmi doonaan dhibaato daran, iyagoo fahmaya in ay jirto jasiirad kale oo u dhexeysa bartamaha labada xariiq iyo bariga badda. Jasiiradaas waxay noqon doonataa qayb ka mid ah seasonka labaad. Keliya hadda intaas ayaan naqaanaa, jasiirada cusub xalqada xigta ku sharxeynaa. Ugu dambayn, hadda waan fahanay khariidada One Piece, bariga badda iyo jasiirado badan. Haddaba aan isu diyaarino mawduuca xiga: farqiga u dhexeeya manga asalka ah iyo anime. Qaladka koowaad: manga markii la jooga jasiirada Luffy ku dhashay Foosha, waxaa la argaa Luffy isagoo daanka iska kelinaya mindi. Anime lama argo hal mar Luffy oo jeexaya daankiisa, bilcagsi waxay ka dhigeen dhaawac uu ku dhashay. Laakiin waxaa ka ayaab badan in live actionka ay ku jirto Luffy isagoo jeexaya daankiisa. Qaladka labaad: haddii aad xasuusato Orange Dawn, Joker wuxuu jeexay koofida Luffy. Manga waxaa la muujiyaa kadib nabada Nami oo dolaysa koofida Luffy, laakiin anime kuma jirto koofida iyadoo la dolayo. Qaybta xigta waxaa la argaa koofida Luffy oo fiican sabab la'aan.
Allah Allah nabgay Muhammad.
Qaladka saddexaad: Sanji wuxuu ku dhacay badda isagoo ku dhow in uu dhinto. Waxa uu soo cararay Zeff, laakiin waxaa ku dhegtay bir. Si uu Sanji u badbaadiyo, wuxuu jaray lugtiisa. Taasi waa anime oo keliya, laakiin manga Zeff wuxuu badbaadiyaa Sanji isagoo aan lugtiisa wax ku dhicin, sidoo kale leh Badan. Sidaas darteed wuxuu cuntada oo dhan siiye Sanji maadama uu carruur yahay. Maalmo kadib Seef qaajo ayaa ka awood badisa, sidaas darteed wuxuu iska jaraa lugtiisa si uu u cuno, nolol kumeel kaar ah u helo. Qaladka afaraad, Arlong markii uu dilaya Belamer wuxuu u dilay in uu neceb yahay Marine. Taasi waa qaacidada anime, laakiin manga Arlong wuxuu Belamer u dilay tusaale ahaan in uu dadka baro cidda amarkiisa diido in uu dilayo, sidoo kale xitaa isagoo dilayo qayb ka mid ah dadka tuulada, laakiin anime waxaas laguma argin. Qaladka shanaad, markii la jebiyo kooxda Arlong, sidoo kale la xureeyo tuulada, Nami iskama tirtirto shabada, laakiin mar kale ayaa la argayaa shabada oo qaab kale leh. Taasi waa anime. Manga Nami waxay tirtirtaa shabada iyadoo naqshad cusub u samaynaysa. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo aniga xitaa aan bedelay. Qaladka koowaad, Joker maaha magac sax ah, waxaa la yidhaahdaa Bugay. Sababta aan u beddelay ayaa ah in magacaas dhawaaqistiisu adag tahay, maadaama uu leeyahay qaab Joker. Waxaan u bixiye Joker, laakiin magaciisu waa Bugay. Yuusuf magacaan sidoo kale maaha mid sax ah, magaca dhabta waa Usaab, laakiin waa adag tahay sidii oo kale. Marka si kooban, Usaab iyo Bugay waa magacyo dhab ah, laakiin dhawaaqista waxaa ka fudud Yuusuf iyo Joker. Sidaas iigula fahma. Hadda mawduuca xiga aan u kudubno. Mawduuca u dambeeya ee maanta waa dabeecadaha muhiimka ah ee ku jira season 1 ee Bariga Badda. Kaya waa gabadhii uu Yuusuf la joogay. Iyadu waxay siisay kooxda markabkii ugu horeeyey. Mary, shaqaalihii Kaya, wuxuu u ekaa idaha, isaga ayaa naqshadeeyey markabka Queen Mary, wuxuuna ku daray muuqaalkiisa iyo magaciisa. Saddexda saaxiib ee Yuusuf, Niji, Biiman iyo Tamo, waxay ahaayeen kooxdiisii iyo ciidankiisii. Kenso, aabbaha korsaday Nami iyo Nejiko, inkastoo uusan ahayn aabbaha dhabta ah, haddana wuxuu buuxiyey doorkii aabbaha. Wuxuu ahaa ilaaliyaha tuulada Kiyoshi. Belamer, haweenaydii soo korsatay Nami iyo Nejiko, waxay ahayd Marine hore, naftii u hurtay gabdhaha si ay u badbaadaan. Nejiko waa walaasha weyn ee Nami, aad ayay u taageeri jirtay. Smoker, kabtan Marine ah oo maamula Legal Town, inkastoo uu u shaqeeyo dowladda, ma aha nin xun, wuxuuna neceb yahay dulmiga. Sef, milkiilaha maqaayadda Baratay, aabbaha korsaday Sanji, burcad hore oo naftiisa u huray Sanji. Kuwiina, saaxiibada Sooro, inkastoo ay dhimatay, Sooro wuxuu ka qaaday waali, laakiin wuxuu heystaa seefteeda oo u ah xasuus. Daarkulaar, seef qaataha ugu awoodda badan dunida, mid ka mid ah toddobada qof ee geesiyaasha dagaalka. Shankiis, ninkii siiyey Luffy koofiyadda, waa macalinka Luffy. Kobi, wiil yar oo ku hamiya in uu noqdo Marine, qof cabsi badan, laakiin leh rajo weyn. Johnny iyo Yusako, saaxiibadii hore ee Sooro, waxay Sooro u argaayeen hogaamiye. Halkan ayaan ku soo afjaraynaa mawduucyadii muhiimka ahaa ee season 1, gaar ahaan Bariga Badda. Mar kasta oo aan dhammayno season, waxaan samayn doonaa sharaxaad gaar ah oo seasonkaas ah, iyo sidoo kale sirta One Piece, taariikhda Joyboy, boqortooyadii qadiimiga ahayd, dagaaladii 800 sano ka hor, iyo qarnigii la tirtiray. Ugu dambayn, yaan la ilaawin saliga nebiga. Mahadsanidiin. Commentiga ku soo qoro waxa aad isleedahay waan ka tagnay. Mar kale mahadsanidiin.